Waan ku maqlaa, sida.
War horta ninkan qaniiska ah oo Candha Calasow la yiraa, horta haddaad og tahayba ada hadda nin ahaanaad u caayaysa, waase qaniis. Aniga gabar Habar Gidiraa ahay oo cayra.
Haye, duuba. Duuba.
Gabadhii baraha bulshada keentay ee siigadiisa aniga waay oo banaanka keentay.
Duuba duuba. Haye.
Telegramka qofta dhigtana waa aniga, waana qaniis futadiisa ka weyn. Haddana kuwo kalaan kasoo wada oo nayuu ah, haddan kuu sheegaa hadda.
Sugaan ku follow gareeye. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Soo follow garay, kulli follow soo dhaa, kulli follow soo dhaa. Wallaahi anaa akhbaar ku haaye.
Haye, iiwa sheekada.
Horta waxaan hadda yaaloo dhan naagta keenta waa aniga oo wallaahiya.
Haye.
Haddana waxaan soo wadaa kilib aan kuu sheegaa hadda, idiin sheegaa, nin fanaanaha wasay ninkan.
Isagaba?
Haa wallaahi.
Oo la cunayba, isagaaba la cunayba.
Asagaa la cuna, asagoo futada dhiig ka leho cabaadayo oo tiishow isaga tiraha idiin keenaa.
$1000 baan kaa siinaya, wallaahi $1000 isagoo la wasaya ii haysaa miya? $1000.
Asagoo haa.
2000 way sii socon lacagta, ii keen le.
Haa, ninka qaniis hooyadiiska futa weynaa waaye. Waxaan ku iraahday 24 hour wuxuu bartay inuu gabdhaha caayo. Ninkan qabiil ma leh, waana wacale ogaaw. Ninkan Habargidir maahan, maogtaa? Bilaasha Habargidir iyo waxaasuu dhehe ma ahan Habargidir. Ninkan wacal waa, xataa dhalashadiisan kuu hayaa.
Haye.
Ninkan wacal waay. Waxaa weeye dad Galgala aho, Galgala iyo waxbaa lagu sheegaya xar iyo dad maaragtay Abgaalka dhexdooda kusoo maaragtay Abgaalka saari u ahaay waay. Waxaan waa yaxar.
Aniga Hadda ka hor baan maqlay Daahir Calise waa Galgalaan maqlay, laakiin been baan mood, waa iska aamusay.
Haa, waxaanu wacal weeye walaal, xaaraan xaaraan dhalay oo hooyadiiska siil weyne ah waay, ma fahamti?
Haye.
Anaa inta keliba kuu keenaha, follow soo dhib. Ballan waxaan kuu qaaday miduu TikToka oga baxo inaan kuu keeno, nacalaabiis iyo hooyadiisba ku yaala.
Fiidiyo waxaa jira Kambaalo lagu duubay hadda ka hor. Uu Kambaalo tegey, gabadh intuu hotel keensaday uu wasi waayey bay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Niyo arrintaa waan jeclaan lahaa fiidiyogaas qofka hayana. Fiidiyoga xasaasiyad buu lahaa wallahi. Gabadh buu hotel keensaday, gabadhii uu ballansaday lacagtii way qaadatay, uu wasi waayey. "Maxaa kugu dhacay?" bay ku tiri. "Dabada farta iga geli," buu yidhi. Waxyaabay ka sheekeynaysay niyow ninkaan.
Run waay, run waay, waxaasoo dhan run waay. Hadda kilibka hadda oo Sakariye Oji kuu sheegayo run waay. Futadu farta iska gelinaa, markaasuu sanka saaranaa, ma fahamte? Xaarcun waa xaarcun, nacallaa dhashay.
Ma haysaa fiidiyogaas? Anaa hadda kole mid baan hayaa, adigu mid nooceed haysaa?
Kulli waa hayaa, kulli waa hayaa. Mid kuwa kalena xoogaa habaysay rabaan, kuwa kale maaragta xoogaa in la habeeyay rabaan. Waa midka futada uu dhiigga kuleeyahay, gadaalan ka keenaa ilaa 3 cisho, 4 cisho ah waa keenaa walaa.
Oo dhiiggu muxuu yahay markaa?
Dee nin fanaanaha korayso kuma lihi.
Ina adeeray macal kawase baa khaniise, maad noo sheegtid kawase laftirkiisa maxaad ka qarin?
Nin fanaanaha koray, weliba Ingiriiska degan oo caanaho la yaqaano. Ma raba hadda magaciisa inaan halkaa ka sheego.
Nin firqaadi ma fanaaniintii horaa mase waa fanaaniintii dambe?
Fanaaniinta dambe waa.
Wartalo waa kee?
Ingiriiska degaya, Ingiriiska.
Fanaanka Daahir Calasow wasay ee ka cabaystay, yaa Ilaahay yaqaana, ma Kinga Khaalid ba?
Maya, maya.
Yaa kaloo Ingiriiska jooga fanaana?
Wallaahi bilaa, fanaaniinta dambe fanaana oo Ingiriiska jooga oo la yaqaano.